Mawduuca maanta ka hadlayna waa dhalma la'aanta. Dhalma la'aanta ama lamaanihii muddo fog isla joogay uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siinin wax caruur ah. Caruurta Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala, waa hibe Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo oo keli uu leeyahay weeyaan, oo cid Ilaahay ka sokaysa aysan bixinin. Laakiin waxaa jirta dadaalo, waxaa la arkay tajribooyin ibni aadanka sameeyeen, kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ku bixiyey. Dadaal waxa weeyaan ma reebno. Waxaa lagu leeyahay dadaal, Ilaahayna bari, dadaal Ilaahay barisid, aad dadaashid, biidni Illaahi albaari arrinta caqabadda ku hayso way ka fiicnaan doontaa, ama insha Allahu xaaladaada okay ayay noqonaysaa. Marka titoorkana wuu noo joogaa insha Allah. Intaa titoorka aan dhihin ama aan ku wareejinin ama su'aalaha aan ku bilaabin, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay oolaad baari ku siiyo, in Ilaahay oolaad baariyaal ku siiyo. Haddii aadan dhalin, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa insha Allah, insha Allah, oolaad fiican ina Ilaahay raximkaaga ku abuuro, inuu hooyo Ilaahay kaa dhigo, inuu aabbo Ilaahay kaa dhigo. Arrintaasna aad insha Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo gargaaro. Waa ducaysata, ducadaana aamin dheh. Titoorka insha Allah u dhiibaynaa. Titoore, horta maxaa keeno dhalmo la'aanta?
Saddex shay ugu muhiimsan dhalmo la'aanta keenaan. Dhalmo la'aanta asbaabaa loo celceliyaa, cilmi baaris la sameeyey iyo dadaal la sameeyey. Marka koowaadna aayadda Qur-aanka adaaba noo aqriyeybo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidoo doono wiilal iyo gabdho iskugu daraa, cidoo doono Ilaahay wiilal keliyoo siiyaa, cidoo doono Ilaahay gabdho keliyoo siiyaa, cidoo doono Ilaahay madhaliisoo ka dhigaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa faacilka dhabta ah, afcaashan iyo waxa uu sameynayana waa midaan la su'aaleynin. Asbaabaha keena saddex shay ugu badan. Nambarka koowaad, haddii qalqal xagga hormoonka uu jiro ama qalqal xagga isbeermada uu jiro, dhalmadii inay soo raagto ama dhalmadii in la heli waayo ay sababtaa.
Okay, spermada dadaa garanayna, bal af Soomaaliya.
Hormoonka iyo isbeermada waa laba shay oo wada shaqayn fiican ay ka dhexeyso. Isbeermada waxaa la lahaa tuurista shahwada inay meel fog gaarto. For example, xariif ciyaalka xaafadda iska ahaa oo markiisa hore siiga nafta iskaga qaaday, markiisa hore banooni nafta iskaga qaaday, markiisa hore dhafar nafta iskaga qaaday, markiisa hore shukaansi nafta iskaga qaaday, aqalgalay. Markuu aqalgalay ninkaa, markiisa hore wixii dhan buu baabi'iyebo. Goormee marka ninkaa intuu shahwo tuuro minka gabadha uu gaarsiin karaa? Bilcagsi, gabadhina sidii oo kale ficilka ninkan uu soo sameeyey oo kale ay soo samaysay.
Okay, laakiin tor su'aalan ku weydiina adaa wadatid. Sida ani aan maqlay waaye, dumarka sidooda waxaa weeyaan minkooda isku mid maaha. Tuwa minkeedu dhow yahay, tuna minkeedu waa dheer yahay, tuna minkeedu waa dhexdhexaad. Marka kulligood, ama tii minka dheereed ama tii minkeeda soo dhoweyd ama tii dhexdhexaadka eed, kulli isbeermada ama shaawada in la tuurle ma u xog loo tuurma u baahan yihiin mise sidee waa?
Taas cagsigeeda waxa ay xagga ragga markii laga hadlaayo, ninaa isbiinkiisa gaaban yahay, nin isbiinkiisa wuu yar yahay, nin waa dhexdhexaad, sooma?
Si fiican.
Isku mid waa looda noqon karaa?
Maya.
Ragga qaar caloolay leeyihiin, waa ciilan yihiin, ragga qaar calool ma lahan. Isku mid waa looda noqon karaa?
Maya.
Nin walba taakada intuu Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu talagalay, waxaana intuu Ilaahay ugu talagalay meesha galayaan, laakiin dadaalka aa laga wada hadlaa iyo maxaa sababay.
Si fiican.
Minka waa sax, position uu leeyahay, xilli uu furan yahaa jirto, xilli lagu xisaabtamaa jirto iyo wareegga dowladda la xisaabiyo. Asbaabta marka keento inta ugu badan dhalmo la'aanta saddexdaas shay waaye. Haddii tuurista biyaha ay meel fog aysan gaaraynin oo cilad ay ka jirto, qofkay u fiican tahay waa maasha Allah. Labo, cayilka badan, baruurta haddii qofka zaa'id ku tahay oo miisaankiisana uu aad u weyn yahay, ama gabadha haddii miisaankeeda aad u weyn yahay, waxaa laga yaabaa ama dhacdo inay dhalmada xoogaa kasoo raagto. Lambarka saddexaad, haddiiba ka waran xanuun uu jiro, ama dhinac ha noqdo ama labada dhinac ha noqdo, oo ku tacalluqo barnaamijyadaas dareenkii oo kale ku tacalluqo, shahwadii oo kale inaysan wax dhalma samayn karin, in xoogaho barnaamijyo kale ay jiraan, infectiono gudaha ay jiraan. Saddexdaas shay aa loo celiyaa waxyaabaha sababo inay qofka dhalmada ka raagto ama uu dhali waayo.
Aad ayaa umahadsan tahay. Su-aal kale ayaa meeshaan taalo. Su-aashan insha Allahu daawadayaashan runtii waxaan umalaynaya inay ka dhex buuxayso, laakiin insha Allah su-aasha waxay leedahay: ma jirtaa xilli oo makhsuus ah oo qaas ah oo la tajribeeyey oo waxa weeyaan lagu qaadi karo uurka? Taas waa mid. Midda kalena gadaala insha Allah kaa weydiinin. Horta tan ku hormar.
Waa gartay. Haa, way jirtaa xilli la tajrubeeyey oo uur qaadista oo 100% insha Allah lagu guuleysan karo. Xilligaas waa xilliga, for example, gabadhii caadadeedu waxay u joogtay 4 maalmood ama 5 maalmood, marna waa tiro dhaban, marna waa tiro kisi. Hadday 5 maalmood u joogtay ama ay 6 maalmood u joogtay ama 7 maalmood, ugu badnaan 7 maalmood ay gabadha caadada u joogtay, wiilkaas iyo gabadhaas waa inay ku ballamaan: "Hiblaayoy, waxaan rabaa inaa cayow uur qaado." Ayadana waxay dhahdaa: "Aboow, waxaan rabaa inaa cayow uur qaado. Qaabkee ugu sahlan oo mari karnaa inaa cayow dhul uur qaadno?" Qaabka ugu sahlan oo la mari karo uur qaadistana sabab u noqon karto waa in gabadha iyo wiilka 7 maalmood ee caadada u joogtay waa inay ku ballamaan 7 kale inay ku daraan.
Sidee lagu daraa todoba kale?
Gabadhan 7 maalmood caadada markay u joogtay ninkaa muu tegi kare?
Maya.
7 kale waa inuusan u tagin. Habeenka 14 ee tahay waa in weerar la bilaabaa.
Macnihii 7da maalmood oo caadada lagu ay haysatay xagga dhig.
7 kale lagu daray.
Todobaa lagu zaa'ideeyey.
14 cisho markay noqoto, habeenkii 14 tahay waxaa la bilaabaa weerar oo cirkii dhulka ah.
Waa gartay.
Juhdi waxaa la bilaabaa oo leylan wanahaaran ah, sabaax iyo masaa hilfaha la isku qaadaa.
Waa gartay.
Haddaa kuu micneeyay marka, minka waxaa ku wareegsan ukumaa ku wareegsan. Waxa dilaaca samaynayo oo bil markay kasoo wareegato dowradaas dilaaca samaynayso waa ukumahaas ukun ka mid ah. Ukuntii markay dilaaca samayso waxay isku beddeshay dhiigga caadada. Gabdhaha qaarna tubooyinkooda uu furan yihiin, hormoonkooda iyo barnaamijkooda isku dheelitiran yahay, caadadooda socod fiican ay leedahay. Dumarka qaarna caadadooda socod fiican ma lahan. Ukuntii markay soo wareegato ay socod samayso, tiradaa laga soo bilaabo meesha. Minka afkiisa intoo joogaa hadda?
Si fiican.
Intuu joogaa minka afkiisa, ukuntii ukun ka mid ahaa dilaacday, maxaa ka socdo?
Waxaa ka socda dhiigga.
Dhiiga ka socdo. Maalin maalin kasi dambeyso wuu wareegsanaa, ugxaantii way sii qaadmee. Maalin maalin kasi dambeysa gabadha dhiiggeeda caadada waa kasoo yaraanaa intii hore. Dowladda way wareegsatay, meeshii ay ka bilaabatay meeshii ku aadaneed ay tagtay 7 maalmood. Afkii minka meequu kusoo wareegi karaa marka?
7 maalmood.
7 kale markii lagu daro, ileen tiradan minka afkiisa korow aada sooma?
Si fiican.
Dhiigga caadada gabadhan way ka qabaysatay, way isdaahirisay. 7 kale inuu kusoo wareegsado oo ku imaado positionkii minkiioo furan, dhiiga caadana aana joogin.
Si fiican.
Bismillah markay dhahaan wiilkan iyo gabadhan, "Allahuma janib shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtanaa," oo juhdigooda habeenkii laisku dhardhigto, waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa meeshaas inuu Ilaahay ubad fiican oo wanaagsan oo baari ah Ilahay inuu ku arsaaqo. Waxa tajrubada la sameeyey, ilan waxaa cilmi baaris waaye, waa un dadaal, ma fahanta? 14kaas cisho inay weerarka kusoo koobaan.
Hadda waa maqasheen oo malaynaa. Insha Allah waa in aan dadaalno oo weerarka aan qaadno 7 maalmood markay waxaa weeyaan xaajiyadda ay ka dhaqato kadib waa inaan qaadno insha Allah.
Ku jirtaa Weerarka adi?
Weerarka waa ku jiraa dowladda kale noqdo. Waayahay, su-aashan kale waxay leedahay, haddii aniga ah xaajiyadda aan 7 maalmood kadib galma samayno, xalaashii aan cibaadaysanaan dhihi karaaye, cibaadadii markaan samayno, ma jirtaa ficil aan samaynayno, ficilkaasi oo isbeermada ama shahwada waxa weeyaan keedinaya si meesha u sameeya? Maxaa sameynaa ficil? Tusaale, biyihii way dhaceen, meeshii way galeen, 7 maalmood way kasoo wareegatay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid marka gabadhii haddii istaagto wuxuu soo noqonayaan, maxaa la sameynaa marka oo isbeermada ama shahwada macnihii meesha ku celin karo, uurkana yeeli karo? Bal noo sheeg ficilkaas.
Su-aal fiican waay. Ficilka la sameynaa ugu horeeya waxay tahay, horta Waxa dhan meesha ku wada aruurayaan. Waxaa la mugta alxayawaanaat almanawiya lahaa, waa wax loogu tiragalay oo isdaba joogo, isdaba yaacayo. Xabad ka mid ahaa meesha galayso, Ilaahay wax ka qadaraa. Maa in wax dhan hadday meesha ku wada aruurayaan, cunug ku jira ilmo kale ka dabagali lahaayeen, oo xikmadda Ilaahay subxaana watacaala iyo qaabka wax loo kala ilaaliyo cajiib waay. Waxa meesha galaya, macalin, waa hal xabo ama hal dhibic ka mid ah oo Ilaahay wax ka sameynayo subxaana watacaala, oo aad taqaana xadiiskii Nebi sal lla ly salam, 40 40 40, saddexdii 40 lagu xiray. Marna Ilaahay uu ka bilaabo xandhuf, marna uu micnaha ku xijiyey xinjir, marna Ilaahay uu ka dhigay jab yar oo hilibe. Afartaas qayb uu kala qaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib aa la dhahay fayunfiqu fiihi ruux, markaasaa nafta lagu afuufaa, wayu'mar biarbaci kalimaat. Xadiiskii waa taqaanaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaa usoo laabto, marka ficilka ugu fiican in la sameeyo ay ku qurux badan tahay, wiilkan iyo gabadhan markay galmada sameeyaan, ay kala xaaji gutaan oo bismillah ay isdhahaan, oo gabadhiina ay wax ka imaadaan, wiilkiina oo wax ka imaado, in ay gabadhii ay xogoo yar lugaha kor u qaado.
Way kor u qaadanaya.
Daqiiqad ama 2 daqiiqa, haa, daqiiqad ama 2 daqiiqad inay lugihii kor u qaado. Bal wixii, bal haddii xataa ay tabartii gaabneed, aysan wixii meel dheer gaaraynin xataa, bal dhibic ka mida, bal Ilaahay inuu meeshan ku aadiyo, Ilaahay waafajiyo, bal daqiiqad ka mida lugihii inay kor u qaado, wixii markay meesha galaan kadibna ay iska baxdo, suuligeeda iska tagto, iska soo dhaqdo. Haddii meesha marka infection uu ka jiro ama ay meeshii ay in ay wacayo wax galaan rabo, ficilkii la sameynayo, ilaan su-aasha ficil ay ahayd sooma, ficilkii meesha inay wax ku galaan rabay markii la sameeyey, gabadhii waa inay baxdaa ee iska soo dhaqdaa, waa inay suuliga tagtaa ee istinjootaa, bacda alistinjaa waa inay dhaqdaa, qasab waa. Haddaysan dhaqin, aysan istinjoonin, ay ku seexato, waxaa halisa in hadhow burabiyood laga soo sheegay. Markii hadhow kombyuutarkii transvaginalka qaybta hoose la gelinayo, dumarka la saaraya, markii la saaro in la dhaho burooyina iyo muuqdo oo burabiyoode, oo burabiyoodkana waxay ayada gacanteeda ku samaysatay, juhdi isku dhardhigteen ayadii saaxiibkeeda, mirihii ka imaadee la seexatay. Mirahan waana xayawaanaad manawiya waaye, waxaa loogu talagalay inuu suuliga la geeyo. Maxaa yeelay darajada loo kala qaaday, insaanka waxaan lahay caaqil, xayawaankana waxaan lahay maa laa yacqil. Malaa'igtan Ilaahay wuxuu gaarsiiyey darajo oo nuur ka samaysan oo aan waxba shahwo lahayn, cilmi iyo nuur iyo xikmad Ilaahay wuxuu iskugu daray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala shahwadii waa ka reebay. Anaga Ilaahay wuxuu nuskaan daray caqligii iyo shahwadii. Xayawaankan Ilaahay wuxuu siiyey shahwo. Muxuu Ilaahay ka qaaday? Caqligu Ilaahay ka qaaday.
Ilaahay.
Xikmadda Ilaahay waa taa aragtay xayawaanka jidka isku fuulaayo, isboobsiinayaan. Anagana Ilaahay wuxuuna siiyey caqli inaan astur iyo xijaab iyo guri iyo meel inaan galno.
Sorry, meeshaas uu hay horta maanta faa'iido weyna anigana faa'iidaystay, daawadayaashana ay faa'iidaysteen. Doctorka wuxuu ka dhawaajiyey haddaba markii waajibkaas la gutooyi, haddaba hala iska dhaqo meesha, hala iska hagaajiyo, hala is nadiifiyo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay xaqa ma xishoodo. Marka kow iska dhaq, taasna waa ka faa'iidaysanay. Midda labaad ka faa'iidaysana waxay tahay in lugaha kor loo qaado, in lugaha kor loo qaado 1 daqiiqa ilaa 2 daqiiqo. Doctore, adigaa hadalka wadatid, gabar ayaa muddo la qabay. Gabadhii Ilaahay subxaanahu watacaala wax ma siinin. Gabadhii waxa ay dhegeysatay qola caafimaad, sideenoo kale caafimaad ka hadlaayo. Waxaa la dhahay markii oo dowladaad kasoo qubaysatiin kada waxyaabihii kadib, waxaa la dhahay lugaha kor u qaad. Meesha ka xasuusto meeshaas waay, lugaha kor u qaadaa la dhahay. Waxay dhahday mar walba oo xaajiga isku tagno, derbiga ayaan lugaha saaran jiray. Ilaahu rabbi raxmaano, aqbalka adiga xaggaaga ka jiraaya, Ilaahu waxsii. Ilaahay wuu siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aaday u faraxday. Ilaahay cunugeeda ha u barakeeyo, ilmo kaloo barakaysan Allah siiyo. Anaa nadartu bilcayni saara midaas.
Masha Allah.
Taladaana waa talo insha Allahu aad ku guuleysanaysiin. Haddaba insha Allahu dumarka waxaan u sheegayaa, lambarka marka la maraayo hale yaa la degdegin. Baash waxaa waa lugaha kor ha loo qaado, hana lagu dadaalo. Waayahay, waxaan rabaa hal su'aal oo cajiib inaan ku weydiiyo. Su-aashaas jawaabteedana dad badan ka wada faa'iideysan karaan. Sidee ku heli karaa naag oo dhalmo badan? Waa ogaanay naagaha inay yihiin nimanku jecel yihiin, shaki ma lahan, laakiin sidee ku heli karaa wiila ahee gabar dhalmo badan?
Sabablaan waxaan rabaa inay ilmo badan dhalo, ilmo badan iga haraan. Aan u baahana, see ku ogaan karaa marka naag inay ilmo badan, sidee arrinta, insha Allah?
Waa su-aal fiican waaye. Horta niyahow, waa barnaamijkaas.
May, midda kale inay ay xanine, sidee lagu heli karaa, su-aasha oo sii adkeynayay, nin ilmo badan dhalaay?
Maca horta ninku waa iska sahlan yahay. Gabadhaa dhib badan.
Waa garta, gabadha noogu hormar.
Gabadha waxay ku dhib badan tahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa markii caafimaadka aan ka leexano, luuqi iyo Soomaalida hore iyo mahmaahdii hore lasoo kiciyo, gabadha lama guursadee ciddeedaa la guursadaa. Mahmaahdaas meeqaa maqashay?
Wax badan.
Gabadha lama guursadee ciddeedaa la guursadaa, maxaa laga wadaa? Dhaqan ahaan ciddaadii dhaqan fiican yihiin, gabadhii kasoo baxdayna way dhaqan fiican tahay. Caqli ahaan haddii familkii ay kasoo baxday famil dhalaayo istaraayo ay yihiin, gabadhaanna way tarmi doontaa.
Meesha si fiican tooshka noogu iftiimi.
Toosh ku iftiimin, way caddahay oo gabadhan meeqaa la dhalatay? Adi gabadha marka aad shukaansanayso, su'aalaha aad weydiinaysa maxaa ka mid ah? Meeqa wiilaa kula dhalatay? Meeqa gabdhoodaa kula dhalatay?
Hal gabar, hal ani keligee dee dhad, wax kale lama dhalanin.
Markaas waa fahmi kartaa xoogoo inay rigoorada bismillah ay tahay meeshaan, waa fahmi kartaa.
Oo rigooro bismillah ay tahay.
Waxaa fahmi kartaa gabadhan familkeeda famil tarmaaya inuusan ahayn.
Okay, macnihii warkaaga waxaan ka fahnay aniga daawadayaasha, haddii gabadhaasi ay keligii tahay ama ilmo kale aysan la dhalanin, oo waxa weeyaan hooyii aaba keligeed iska dhaleen ama laba laba ay ahaayeen, in gabadhaasi ay waxa weeyaan dhalmadeedu ay yar tahay.
Tarankeeda, haa.
Oo yar tahay.
Haddaan usoo laabano, nebigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, guursada gabdhaha yaryar oo tarmaayaan, tazawadu alwaluuda alwaduuda fa inii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada oo badiya gabdhaha yaryar oo tarmaayaan oo dhalayaan, dhalmadoodana ay badan tahay. Waxaan rabaa maalinta yowma alqiyaamo markii laisku imaado ambiyada kalena aan ugu faano tira badnidiina. Ninkaa markuu gabadha shukaansanayay wuxuu ka fiirinaa arooska sidiisaba waa ul mugdi ku tuur, wixii kasoo bixi doona ma taqaanid. Ma gabadhaan see kuu noqon doontaa? Ma duca qabtay kuu noqon doontaa? Ma ku dhibi doontaa? Ma laf dhuungashay kuu noqon doontaa? Ma kuu tarmi doontaa? Ma mataanay kuu dhali doontaa? Ma sanadkii hal cunugay kuu dhali doontaa? Ma 4 sano kadib hal cunugay kuu dhali doontaa? Ma taqaanid taas. Low kuntu aclamu alghayb waay, haddaan ogaan lahaa cilmu lghaybka lastakthartu min alkhayr, uu yiri nabi sal ly slam.
Ama masanisu.
Xagga dhig mawduuca. Marka seen ku ogaan karaa gabadhan inay tarmayso? Way adag tahay, laakiin markaa shukaansanaysa waa weydii kartaa: meeqa wiilaa kula dhalatay? Lix wiilaa ila dhalatay. Meeqa gabdhoodaa kula dhalatay? Lix gabdhoodaa ila dhalatay. Maasha Allah, markii lagu diray 13 qof maatiin familkiina? Haa, maasha Allah, lambarkaas waa ku guulaysatayo. Haddii gabadhaas Ilaahay calaf uu kugu daro, waxaa meesha kasoo baxayso sida iyadaba hooyadeeda iyo aabaheeda ay u tarmayeen, iyadan haddii la guursado inay u tarmayso, wax u dhalayso. Laakiin haddii ku dhahday aniga hooyaday iyo aabahay keligay ay dhaleen, inuu Ilaahay wax ku arsaaqa ma ogi, xoogaa way adag tahay in ayadana inay taranto. Ishkaalkaas waa fahanto ma?
Okay, waxa weeyaan warkaas waa la fahmaa umalaynaa. Ha laga fiiriyo raggaan u sheegayaa. Yaa kula dhashay? Meeqaa tihiin? 20 caruuraan nahay. Haddii ay ku dhahdo tiliishada, waxaa waayey yaysan ku dhaafin. Doctorkaa noo sheegay, cilmi ahaanna waaye, tajribo la tajribeeye waaye. Maasha Allah, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Haye.
Wiilkaa kuu soo haray marka.
Haye.
Wiilka waa un hadduu ciyaalka xaafadda yahay oo uu soo guur badsaday oo uu soo dhalay oo intuu kusoo dhalay, intuu kusoo dhalay, intuu kusoo dhalay, intuu kusoo dhalay, si kalsooni isku qabaa.
Waa gartay.
Hadda 2019kii xilligii koronaha waxaan lahaa saddex reeraan lahaa.
Saddex xaas ma lahayd?
Haa, gabar ka mid ah intay baxday dhakhtar tagtay, baaritaano isku soo samaysay.
Masha Allah.
Markay isoo baartay xalla everything okay aa tahay, laakiin waa inaa saaxiibkaa noo keentaa, waa inaa baarnaa. Way ii timid, waxay idhahdeen, "Axmedoona keen, waa un dhakhtaraa lagu geynaa, lagu baaraa." Markaas waxaan dhahay, aniga labada tiriish uur ay leeyihiin aan dhahay, everything okay ah, maxaa dhakhtarka doonaa? Micnaha akoonkeyga maa lacagta ka bixinaya, kiismaa ku shubay, natiijo kale ma haysid. Maya, hadani maxaa uur qaadi? Hadda Ilaahay xaggiisa laga haystaa, laakiin aniga labada reer alxamdulilah inta la dhiman intan Ilaahay xaggiisa ka sugaynaa, laakiin akoonkeyga xisaabka ka bixin, akoonkaasa geynana, midna bil waa, midna 2 bilood waayaan, positive waa. Gabadha marka way dhib badan tahay, wiilka wuu sahlan yahay. Wiilka wuxuu ku sahlan yahay laba xaasuu guursaday, saddex xaasuu guursaday, labaa u dhashay oo uur u leh, hal xabaa dhiman. Wiilku wuu xanuunsan yahay maa leeyahay?
Hadduu xanuunsan yahay oo isbeermadiisa wax ka qaldan yihiin, shahwadiisa wax ka qaldan yihiin, biyihiisa aysan fertility iyo dhalmo iyo bacrimin aysan samayn karin, labadan muxuu ku uureyey?
Si fiican.
Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran. Qofku Ilaahay xikmad siiyo, Ilaahay wax badan oo siiyo. Wamaa yadhakkaru ilaa ulul albaab. Waxa waanta iyo waanada iyo wax qaatana waa dadka caqliga u saaxiibka ah.
Si fiican.
Qofka marka wuxuu fahmi karaa wiilka barnaamijkiisa qaabka lagu ogaanayo. Mithaal yaraan kaa siiyey, hadduu xaas leeyahay ee uur u leedahay, mid labaad uu guursaday, uur qaadi weyse, wiilku waa xanuunsan yahay ma leeyahay?
Maya.
Midda hore uur ay u leedahay waa u fiican tahay, waa caafimaad qabtaa.
Si fiican.
Midaanna way baxday, meelay tagtay, baaritaan ay soo samaysay, wixii waxaa laga yaabaa in Ilaahay xaggiisa ka dhiman yihiin. Ma fahanti?
Ma fahmi.
Mararka qaarkiis waxaa dhici karta inuu wiilkana fiican yahay, gabadhana ay fiican tahay, laakiin arooskii buuq uu galay, arooskii qajajac lagu galay, qartaato lagu galay, waalidkii oo inta ka buuqaayo, waalidkii oo inta ka buuqaayo la galay. In wax la helo way adkaanay. Haddii la helan, cunugaas inuu xalaal noqdo, baari noqdo, miskiin noqdo way adkaanay. Cunug dhagaxoo soo taaganoo 90-ka ku fiiriyo noqona. Inta badanna in lagu saraa adkaanayso hadduu erey uu ku bilowda arooska ama buuq uu soo galay.
Titoorka saddex arrinba waa ka faa'iidaysanay. Marka ugu horeyso waxaan ka faa'iidaysanay waxaa weeye haddii uurku haddii waxa midka hore waxaan ka faa'iidaysanay haddii erey uu galo, erey haddii uu galo inuu sabab u noqdo gabadhaasi in ay dhali weyso, amaba hadday dhashana cunugaas uu noqdo cunug naarnaaba oo madax adag. Kow waa ka faa'iidaysanay. Midka labaadna waxaan ka faa'iidaysanay waxaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu wato ay tahay haddii dhanka wiilka ay tahay. Midda kalena waxay tahay in qofku uu isku dadaalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala isku xiro. Maasha Allah, toor aad waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayr jazaa, waa ku faraxsanahay.
Masha Allah.
Barnaamijka xigana insha Allah la socda asxaabta tiimka, like-ta, share-ta, intaba naga ilmaamina. Ciwaanka hadda ku xusubtiin soo kusoo biira insha Allah.